Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaaray waxaa ka mid noqonaya: Shabaabkii Muqdisho dhibaataynayay hadda waxa ay galeen god afkiisa aysan ka soo bixi karayn. Tallaabo laga qaaday iyo fashil xooggan oo ku dhacay ayaan kuu soo gudbinaya. Khawaariijtu waxa ay maalmahan dhibaato xooggan ku hayeen shacabka ku nool caasimadda, balse haatan hilibkooda ayaa noqday kuwa shiilmay. Xog xasaasi ah ayaan kaga hayaa daawade ee soo dhowow. Shabaabkii ku sugnaa gobolka Mudug waa ay banneeyeen iyaga oo firxad ah ayayna ka baxeen. Halkee ayay ku jihaysteen oo ay aadeen? Waxaan kuusoo gudbinayaa xog arrinkaa la xiriirto. Baarlamaanka Puntland go'aan culus ayuu ku dhawaaqay. Falcelinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo xogihii ugu dambeeyey ayaad barnaamijkan ku daawan doontaa haddii eeba uu raalli ka aado. Balse daawade, haddii aad ugu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Hagaaga aynu ku bilowno daawade. Qarax culus iyo rasaas ka dambeysay oo sababtay in lasoo afjaro xubno Shabaab ah ayaa shalay toole ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Albaraka ee degmada Hodon. Koox ka tirsan Shabaab ayaa qarxisay dukaan lagu iibiyo qalabka gaadiidka oo ku yaala isgoyska Albarako, kadib markii ganacsatada iskale dukaankaas ay xirteen kaamirooyinka qarsoon ee dowladdu ay ku amartay. Qaraxa kadib, ciidamada ammaanka ayaa baacsaday kooxdii qarxisay dukaanka oo wadatay mooto bajaaj. Waxay ahaayeen saddex nin. Sidoo kale mootadu waxay siday qarax kale, kaa oo fududeeyey in lasoo afjaro kooxda kadib markii uu qaraxaasi saameeyey markii rasaas lala helay. Kooxda ayaa isku dayday in ay iska difaacdo ciidamada. Waxay wateen laba bistolood, mid ayaa la toogtay, mid kalena waa la qabtay isaga oo dhaawaca, halka kii waday mootada uu isku dayey inuu baxsado. Rasaas badan oo lagu furay kadib waxaa qaraxday mootadii, waxaana ku gubtay ninkii waday. Saraakiisha ciidamada amniga ee aaggaasi ka howlgalaya ayaa sheegay inay ku raad joogeen kooxdan oo maalmihii lasoo dhaafay qalqalgelin amni ka waday gudaha Muqdisho. Dukaankii ay qarxisay kooxdaas oo lagu iibinayay qalabka lagu dayactiro gaadiidka ayaa gebi ahaantiiba gubtay, waxaana la waayey debdamis usoo gurmada. Maalmihii lasoo dhaafay ganacsatada Muqdisho ayaa wajahaysa weeraro uga imaanaya kooxda Shabaab, waxaana la qarxiyey dhowr dukaan oo lagu xiray kaamirooyinka qarsoon ee CCTV oo dowladdu ay ku amartay ganacsatada. Waxaa la xaqiijiyey in khasaare nafeed uusan ka dhalan qaraxii lagu gubay dukaanka. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in raggii geystay qaraxaas laba la dilay, halna nolosha lagu qabtay oo ifka la dhaafiyey. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laba jibaaray howlgallada ka dhanka kooxahan dhibka u geysanaya ganacsatada ku nool Muqdisho oo markaasi ay ka harsan waayeen. Tallaabooyinkan looga hortegayo falalka amni darro ee Muqdisho ka dhacaya ayay dowladdu si gaara isaga xil saartay, gaar ahaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, kuwaas oo baacsanaya khawaarijta. Gaar ahaan waxaa howlgalkan si gaara u fuliyey ciidamada dowladda, gaar ahaan NISA, kuwa aan muuqan, kuwaas oo ku daba joogay kooxdan qalqalgelinta caasimadda isku bahaysatay, balse halkaas ifka lagu dhaafiyey. Ganacsatada ayaa lagu wargeliyey inay xirtaan kaamirooyinka oo aysan muujin baqdin, taa beddelkeeduna ciidamadu ay har iyo habeen dul taagnaan doonaan si loo badbaadiyo hantidooda. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Garowe ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah oo ku aadan xiisada ka tagan maamulkaas, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaa iska diiday go'aankii Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa in loo laabanayo nidaamka doorasho horleh, waxa ayna sameysteen muddo kororsi hal sano ah. Xildhibaanada ayaa isla meel mariyey inay sanad sii joogaan ayna soo dooran doonaan madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa marka la gaaro 8-da Janaayo 2024-ka. Tallaabadan ayaa daba socotay go'aankii ka soo baxay guddiga isimada SSC Khaatumo oo go'aamiyey in baarlamaanka haatan jiro loogu daro 12 bilood si ay iyagu u doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, loogana gudbo khilaafka ka jira Puntland. Xubnaha baarlamaanka ayaa loo qeybiyey go'aanka isimada Iyagoo intaa kadib meel mariyey muddo kororsi 12 bilood ah oo ay sii shaqayn doonaan. Sidoo kale waxay arrinkan ku dareen in lifaaqa uu soo saaray madaxweynuhu uu yahay mid waqtigiisii kasoo dib dhacay, sidaa awgeedna ay iyagu la wareegeen go-aanka arrimaha doorashada, sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada ee Puntland. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo socda lasoo magacaabi doono guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa si loo gudagalo doorasho. Arrintan ayaa timid saacado uun kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka laabtay go-aankiisii hore ee doorasho qof iyo cod. Waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay inuu doorasho ku qabto waqtigeeda, isaga oo markaasi ka tanasulay go-aankiisii hore ee ahaa in uu doorasho qabanayo qof iyo cod ah. Si kastaba, tallaabada baarlamaanka ayaa weji kale u yeelaysay xiisadda, waxaana sidoo kale laga war sugayaa go-aanka madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ee ku aadan arrimaha soo kordhay kadib muddo kororsigii uu sameeyey baarlamaanka Puntland. Xaaladda Puntland sida ay noqon doonto lama ogo oo walaac xoogan ayaa laga muujinaya. Falcelin ayaana ka dhalatay go-aankii uu xalay qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Deni ayaa xalay ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu ka laabtay go-aanka doorashada oo si weyn loogu diidanaa. Madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa shaaca ka qaaday inuu ogolaaday in dib loogu laabto hanaankii doorasho ee qof iyo codka laga tanasulo. Waxaan rabo in aan aniga uu turayo Puntland inaan ka tanasulo go-aankaygii, ayuu yidhi. Haddaba waxaa lagu qaaday weerar culus. Catoosh waxa uu yidhi: madaxweyne, waad ku mahadsan tahay go-aankaaga aada qaadatay xilliga adag. Maxamuud Sheexo ayaa leh: madaxweyne, waxaad muujisay bisayl siyaasadeed, hufnaan iyo tanaasul, go-aan geesnimo leh, mahadsanid madaxweyne, ayay leeyihiin. Guuleed oo kasoo horjeesta waxa uu leeyahay: waa wax laga xumaado runtii in aad nabadoon iyo xildhibaan calooshiis u shaqaysta ah Puntland loo gacan geliyo. Tallaabooyinkan ayaa waxa ay muujinaysaa kala aragti duwanaanshiyaha reer Puntland ee waqtigan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xubnaha Shabaabka ay ka baxeen saldhigyadii militari oo ay ku lahaayeen deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in kooxda ka baxday deegaanada Dumaaye iyo Dabagale ay ku lahaayeen saldhigyo militari oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada qorsheysan oo ay ku qaadayaan ciidamada dowladda. Weerarka ayaa waxa uu Shabaabka kaga imaanayay ama markaasi ay kasoo qaadayeen deegaanadaasi. Shabaab ayaa cabsi xoogan oo soo wajahda kadib waxa ay ku qasbanaadeen inay banneeyaan furmahaas oo ay isaga baxaan. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ku hoyday deegaanka Bajeela ee koonfurta gobolka Mudug, halka oo ay kusoo bandhigeen lix ka mid ah maxaabiis ay haysteen Shabaabku, kuwaas oo in muddo ah u xirnaa. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana gobolka laga dareemayaa guluf dagaal oo ka dhana kooxda Shabaab oo muddo dheer halkaa ka soconayay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Amaano Allah.